Ku yeedhnayna kow isbarasho, inaynu bal marka hore isbaranno, annana itaalkan doonayna ba aan yeelanay. Kulley waxaanu u taaganahay maamul dadka dhulkan ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Idina culimadii baa tihiin dhulka. Mar horeba inaynu isu nimaadno oo aynu iswarsanno yaa habboonayd. Haddii Ilaahay maantana isu keenay oo shiikuna ducada Af Soomaali badan baanba ka faa'iidaystay, ducada af Carabiga iyo un baanba ku aqaanay, af Soomaaliga runtii waa in badan baanba ka bartay. Waxaanuun idinku yeedhnay barasho ka bacdi dadkan iyo dhulkan aynu joogno muddaa hadda dagaalla ka socdeen, dagaalla sokeeye ka socdeen. Waxaydan ogeyna idiin sheegi mayno. Dagaalada sokeeyana dhulka ay ka socdaan waa aaggeena, ama dagaal siyaasadeed ha noqdo ama mid qoriga caaradiisa la isticmaalaya ha noqdo, dhulkeenna unbuu ka socday. Arrimuhuna waxaa uun daran qoriga iyo waranka layskalama yaacee, arrimaha uun siyaasadeed, qorshayaasha la kala leeyahay Soomaaliya iyagoo midaanu ogeyn. Ragga qaarkiina mas-uul waaba ahaayeen, waaba soo gaadheen. Ragga badidiisa waa dhallinyaro, iyadoo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed u jiro. Taasu habaan manhuura weeye. Maanta qaran Soomaaliyeed oo inoo jiraa ma uu jiro. Culays badan iyo arrimo dhacdooyin badan inagana dheeraynaya, waxay u danaynayaanna inta badan aynan garanayna waa jiraan. Innaku dadka dhulkan u dhashay haddaanu nahayna, taa guud ee Soomaaliya gaadhay mid inoo gaaraa jirta. Meesha qura ee dagaallo aan ahayn caqiido oo aan ahayn nimankaa dhallinyarada ah ee gobollada koonfureed iyo qaar xaggaa barigaba dagaaladaa ka socda aan ahayn waa aaggeenna, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa ay ku salaysan yihiinna waa arrinta siyaasadeed ee waa dhaweyto Garoowe lagu shiray, ee arrimo lagu go'aansaday, ee lala tegay Xamar, ee golaha wasaaradda loo gudbiyey, ee golaha wasaaraddu uu ansixin waayey, ee baarlamaanka la hordhigay, ee weli aan soo dhammaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed arrimaha Garoowe ay ku guddoomisay wax IGAD, qolyahan dalalkan aynu dariska nahay iyo AU iyo Qaramada Midoobay meel walba waa geeyeen, markhaatina waa ka ahaayeen. Waxaydan ogeen idiin sheegi maynee, waxa la go'aansado Garowe lagu go'aansaday dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabkaasu inuusan tala ku lahayn aayatiinkooda iyo waxa ummadda kale Soomaaliyeedba loo ogol yahay ee ah inay aayahooda ka taliyaan, inayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn lahayn. In xildhibaano iyo majlisa shuyuukh iyo siyaasad baa la leeyahay xukuuma federaaliya lagu samayn doono Xamar, in aynu intaasoo dhan inaku ka nahay duleed joog. Hadda dadka qaarkood waa laga yaabaa inay yidhaahaan dee shirku haddunbuu u dhammaadee, intii waxaasu soo socdeen oo dhan xaggee ku maqnaydeen oo maamulku xagguu ku maqnaa, maxaa hore wax looga qaban waayo? Dadaalkayagu ma yarayn, horena waa u ogeyn sidaa maalintii dhaweed shaxda loo dhigay in loo dhigi doono. Shaxdaasuna waxay ku dambaysay maahmaha Soomaaliya jirtay oo ah duco oo dhanna waxay ku soo dhammaataa noolow, abaar oo dhanna waxay ku soo dhammaataa dhimo. Arrintaas waxay noqotay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa arrimahooda ka talinaya Garoowe iyo Hargeysa. Aan ku celiyo midkaa, haddaydan warkaa uun saxaafadda waa laga maqlaa, meelahan ugu cod dheer waa laga maqlaa, internetka iyo Voice of America iyo BBC iyo radioyada tan muxuu ahaa Daljir iyo Shabeelle iyo Mustaqbal iyo kuwo badan oo kulley Xamar wararkooda badanaaba laga maqlo, intuba waa sheegtay warkaa in sidaa wax loogu qaybiyey. Inaku waxaan u malaynayaa meelaynu ku oggolaanay afraad waa jiraan, dad la leeyahay waaba cayaanta dhulkaana waaba jiraan oo guddoonsaday oo iyaku isu haysta inay magacaabi doonaan baarlamaanada iyo howlaha. Ma rabo warkaa siyaasadda inaan ku dheeraado, laakiin waxa yaallaa ee muran madoontada ah waa kaas. Waxaa intaa weheliyey ciidamo Somalilanda yaa intii muddo aba dhulkeenna ku goolaaftamayay, magaalo madaxdii haysta. Hadda muddo waxaan u malaynayaa ugu yaraan 8 sano ah iyo saayid inayba Laascaanood haystaan, inay meeshii ay doonaan ciidamadooda ku tegayaan oo dadka ugu cagajuglaynayaan oo ixtilaal maaragtay caskari ay dhulka ku haystaan. Haddana kuwa ugu fog ama inoogu dhowi waa aaggan Ceegaag, Werwer iyo meeshaa la yidhaaho Kalabaydh bay joogaan. Annagu waxaan ka badin weynay inaan culimoy isu nimaadno. In dadka waxaad mooddaa siyaalaha qaarkood in tashwiish ay ku jirto. Dadka dhulkan u dhashay cid kale duulimaad kuma aha, dhulkooda ma rabaan, khayraadkooda ma rabaan, ardigooda ma rabaan, meelay ku duulayaan oo lagu sheegay ma ay jirto. Waxaan ka maarmi weynay culimada awalba qaar ku dhiiran jiray waa jiraan oo masaajidada iyo xafladaha warkaa ka lahaa oo lahaa qadiyadan dadka haysataa waa qadiyad xaqa, dadkuna hadday ka gilgishaan oo iska daafacaan waa waxay u dagaalamayaan oo dagaalkooda haddayba dagaal huliyaan waxayba ay tahay wixii ka dhintay horena waa shuhadaa, waxa hadda diyaar inay u dhintaanna waa shuhadaa. Annaku haddaanu siyaasad iyo maamul iyo howlaha qaabilsanayn taasaanu ka badin weynay inaynu maanta isugu nimaadno. Waa ognahay culimmadu siyaalaad moodaa inay howlahooda u kala wadwataan, in qolaba siyaala wax lagu tiltilmaamo, laakiin waxay giddigood ka dhaxeeyaa dee waa ducaad, waa dad uun dacwadda wada, qoloba say doonto ha wade. Ilaa intii nabigu u geeriyooday salawaatullahi aleyh wasalaam, dadka muslimiintii firaq bay kala noqon, firaq waa kala qaybqaybsanaayeen. Taariikhalislaam haddii dib loo raaco ilaa markaa lafteedaba umawiyiintii waatay xaggaa iyo Shaam iyo dhulkaa aadeen. Xukuumaddii islaamiga ahayd ee Madiine ka dhisnaydna in awooddeediiba ay ku koobnaatay taa uun guud, laakiin xukunkii dhabta ahaa iyo dhulkaa cusub ee la qabtay umawiyiintii kabacdi Cabaasiyiin, Andalus iyo Shimaal Afriqiya oo dhanna in xukuumado kala jaajaadahi jireen, insi khawaarijkiina waaba jireen. Marka dee waxaana wax cusubna ma aha. Waxa hadda la isku hayaa dadkan waa wada sunniyiin, waa shawaafica, waxa intaa kasii badana waa wax weyn oo kolley ma aha, waa la siyaasadayn karaa, shakhsiyaad iyo dadyow ku kala fogfogina waa jiri karaan, laakiin waxaan isleenahay waxaa idinka dhaxeeya qadiyaddanaan maanta idinku yeedhnay, taasaa gedigan bay naga dhexaysa. Taasaan waxaan rabnaa idinkoo culimadii aaggana intaa hadda aan sheegayno oo qodobaysan oo ah bal marka hore in qadiyaddeenna haddaynu isku raacsannahay, waana hubaa inaan isku raacsannahay, qadiyaddaa inaga wada dhaxaysaa inay tahay xaq. Qadiyaddaas yaa tilmaam yaa qadiyaddaas inay qadiyad xaqa tahay. Culimay middaa ma isku raacsannahay?
Middaa way isku raacsannahay, soo maa?
Way ka hadli doonaan.
Maya un, bal marka hore niyadaaba kusii samaatee, bal marka hore inaynu isla ogolahay qadiyaddu inay wixii laga qaban karo oo haddii lagugu kalifo dagaal, haddii difaac aad ka gelaysana, inaanu aragno inay qadiyad xaqa tahay, in ay tahay dagaalkaa la gelayaana dagaal xaqa, in waa ognahay, ma aqaan, 2 maalmood ka horna muxaadaraan ka maqlayay masaajidkan in odayga magaciisa aanan maqal oo ka yimi Laascaanood oo jaamacadda Golis u qaabilsan baan u malaynayaa facultyga ashariica, nin odaya oo maalinta oday inuu yahay ma aqaan, nin shiikha yaa ka khudbaynayay. Muxaadarada waa maqmaqlay, laakiin midda uun aan aada u maqlayay waxay ahayd inuu aada uga hadlayay ilaa labadii wiilee ilma Aadam salaam in fitnadu ay ahayd qofkii muslina inay xaaraan ka tahay inuu qof kaloo muslina uu dilo. Waa isla ogola. Qur-aanku waa sheegay, xadiisku waa sheegay, mujtamaca islaamigii waa sheegaa. Waktigii la joogaba haddii xagga qiyaas laga eegayo, mar walba waa loo arkaa arrintaasu inay arrin jawfal ay tahay. Arrinta shiikhu uusan ka hadlin ay mudan tahay in laga hadlana, war arrintii haddayba fardi dhaafto, hadday maamul noqoto, hadday xukuumad kugu soo duusho ama maamul kugu soo duulaya oo magac islaamana aada wadaagtaan, qur-aanku iyo xadiisku muxuu ka leeyahay? Maxay danta ummadda dhulka ku noolna maxay tahay? Midda aanu waaba ku dheeraaday, qadadii iyo salaadiiba inaynu ka gaadhsiino waa rabnaaye, dee raalliga ahaada, waa ku dheeraadayna. Waxaan islaa xoogaha loo xoogo xoogo culimada maan soo wada dhammaan. Waa dhammaystay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. In doodeennu inoo socoto annaku 100% diyaar baanu u nahay, innakoo isu dhan iyo iyadoo la kala yahay, maaragtay, duruqu ay kala si yihiin, iyadaanu diyaar u nahay. Dadka daafacaya dhulkan iyo dadkooda daafacayana in iyaka laftooda lala socdo oo wacyigan iyo ducaadkan la wado in iyaka laftooda lagu hanuuniyo. Waray waxaanaad wadaan iyo halkankanaad wadaan, annagu saan u aragna waa saa inaad tilmaantaan. Diyaar baanu u nahayna inaanu idiin geyno, inaad sida ugu habboon ee lagu wacyigelinayo ee ay hawshan ay ku jiraan u arkaan waxay tahayna waa jecelahay. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku.
Culimada waxaan ka rabnaa oo aan ka doonayna, haddii aanu nidhi aan la dagaalanno oo ka horjeesanno oo ay gole ahayd oo ummad dhan oo magaca sheegataa intay Taleex isugu tagtay oo cuqaasheedu dhan tahay oo ismadeedu dhan yihiin oo culimaadudiinku joogo, la isla qaatay in la samaysto maamul, dad aan maamulka aynaan wada samaysanin inagu soo duuleen, markaana wixii hawshan keenay ay ahaayeen dad nidaam diiniya wada oo inagu xoreynayana aan ahayn, ee hadaf ay iyagu wataan iyo waddadii Qaaxo iyo ninkii loo jeey Maxamed Cali iyo waxa carruurta ay u dhigayaan ee ay ku dhaqan bedelayaan la yaabo oo wax laga yaabo ay tahay. Xitaa taariikhdoodii asaliga ahayd ee la yaqaanay aan barahayn oo halaynaya dadka dhaqankiisa iyo awooddiisa iyo wax ahaanshihiisa, oo ceelkiisii iyo carshintiisii iyo gurigiisii iyo meeshiisiiba lagu wada haysto oo lagu xukumayo, lagu maamulayo, oo aan dad wax innaga inaga duwanahayn, dad qabaa'il ay yihiin oo dad aynu inagu doorannay oo dhisannay aanay ahayn. Waxaan odhan lahaa bal marka hore culimmadu waxay ka qabto in layska difaaco iyo in layska kiciyo, bal waxaan odhan lahaa meel ha saarto, iyadoo aan qof xumayn iyo qof diid iyo qof maag midna ahayn.
War dadkaa cadowga ah inagu soo duulay ee dhulkeenna intii badnayd haysta, imikana intii hadhay ku soo socda, bal shareecadu inay qabto muxuu ahaa dee mowqifka ay bal ka qabto, inay leedahay ha loo seexdo oo ha la daayo oo hayna wada qabsadeen, iyo inay leedahay waa daalimiin ku soo duulay dalka ha la yska qabto. Bal nimayow, arrintaa mowqif cad baan ka rabnaa. Waxaa soo raacda haddii ay noqoto in layska difaaco ama layska xoreeyo, iyada lafteeda dee kuwii la doonayay inay ugu horreeyaan ka mid baa tihi. Waa xooggii dalka joogay, waa kaa, dhalinyaradiisii waa kaa, xooggiisii waa kaa, aqoontiisii waa kaa, sharci aqoonteedii iyo culimadeedii waa taa. Dee waxaa la ciidankeedii baa laydinka doonaya, oo ducadeedii baa laydinka rabaa, oo habaarkii cadowgaa laydinka rabaa, oo sidii looga hortegi lahaa baa laydinka rabaa. Hadda anigu la hadli maayo nin Laascaanood ka yimi berito ku noqonaya ama Hargeysa ka yimi oo isla sawirkaaga yaa la arka. Waxaan ka hadlayaa qof shiikha oo saalixa oo haddii ay bedelkeeda leeyahay danta dadka ka hadlaya. Qaar aanu aragnay waxay yidhahdeen inaan berri baanu tegaynaa haddii lahayd ama ganacsi ama nagaga xidhanoo meesha waa tagtagnaaye, bal sawirka iyo waxaa naga daayay wasoo tii lalahaa ma hadday murka qadhaadhahe la galay, bal hadda iyana aan eegno. Waxaan leeyahay dadka xooggiisii baa tihiin, kuwii wuxuu hadday xaq yihiin ku dagaalami lahaa ee ku jahaadi lahaa ee ku shahiidi lahaa baa tihiin. Dadka wixii aan garanahayna ku hawlgelin lahaa ee ku wacyigelin lahaa ee ku adkayn lahaa ee ku dhiirigelin lahaa ee ciidamada dhex socon lahaa ee qur-aanka u aqriyi lahaa ee isdhex taagi lahaa ee u kala talin lahaa yaa tihiin. Bal culimaa leh, hawshaas dee waxay u baahan tahay in marka horena laysla garto wuxuu inuu xaq yahay iyo inaanu xaq ahayn. Hadduu xaq noqdo in waddo la saaro, haddaanu xaq ahayna inay horteedina waa waalantiina fadhiista oo aynu dee wax isla ogaano, inaynu wax isla ogaano. Masaajidka laga soo bixi maayo, la tasbiixsan maayo, meesha rag baa waa tabixabad ya dee wuxuu yihi gacantaana waxaan iskaga celinaya, kitaabkaana waxaan istaagu Ilaahay, qorigaana waxaan istaagu kay usoo duulay. Shareecadu way sheegaysaa war maanay qofku inuu tababarna galo, hubna galo, hubna laftiisana tababarkeedana yeesho, cadowgana iska celiyo. Hadduu shiiku iska celin waayo cararo, dee waa lala cararaya, kii aan waxba garayna waa la carar.